Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Daawada, kusoo dhawo barnaamijkeenan maanta. Barnaamijka waxaa ku saabsan yahay haddii aad rabto ganacsi in aad furto oo mashruuc ganacsi uu maskaxdaada ka dhex guuxayo, waxaa aada u muhiima inaad ka fakirto sidaad qarashka u yarayn lahayd. Qarashka inaad yarayso oo ganacsigan uu kugu kaco qarashka ugu yar waa istiraatiijiyada ugu muhiimsan marka ganacsiga laga sheekeynayo. Bale waa istiraatiijiyadan oran karo waata ku horseedaysa inuu ganacsigaaga guuleysto. Daawada, waxaa laga yaaba inaad isweydiinayso oo talow qarashka sidee baan u yarayn karaa bilowgaba? Qarashka sidee baan u yarayn karaa? Qarashka, daawada, waxaad u yaran kartaa, kow, waxaad u yarayn kartaa ganacsiga marka aad rabto inaad furtay, aada bilowdo, waxa ugu horeeya la abuuraa inta badan waa in magaca iyo loogada la sameeyo. Magaca aad samaysanayso iyo loogada aad samaysanayso, shicaarka iyo calaamadda aad kambanigaaga u sameynayso, qarashyaanu kaaga bixin. Maanta waxaa jirta dad badan baa waqti wuxuu ka galaa sidii looga fiican iyo shicaar fiican ay u samaysan lahaayeen. Qarash badan bay geliyaan. Hadda weli kambanigii muu dhaqan gelin, weli kambanigi lama bilaabin, laakiinse muxuu waqti dheer gelinayaa? Waa magacii iyo loogadii. Dabada arrintaasi arrin saxa maaha. Dabcan loogada magacu waa muhiim, in runtii qarash la geliyaana waa wax loo baahan yahay, laakiinse qarashka la gelinaya inteebuu la ekaanaya? Waa inuu noqdaa qarashka ugu yar. Sababtu waa maxay? Waxaa la rabaa qarashku inuu galo meelaha muhiimkaa ganacsigaaga, meelaha ugu muhiimsan ee u baahan yaba qarashka la gelinaya. Marka wixii aan kuwa ahayn qarashka waa laga yaraynaya. Marka loogada sameynteeda iyo muxuu ahay magaca sameyntiisa, waxaa laga yaabaa dadka qaar in magaca markay sameynayaan baa xaysiis baa la sameynaya, bakhtiyaanasiib baa la qaadaya, qofka kusoo baxa lacag baa la siinaya. Waxaa gelaya juhdi badan, lacag badan, waqti badan baa gala. Ganacsigiina weli lama gaadhin. Macaamiishuna ma sugayaan magaca, ma eegayaan. Macaamiishu waxay iibsadaan magaca maaha, loogadana maaha. Macaamiishu waxay iibsadaan waa waxa productiga aad soo saartay baa la iibsanaya. Marka haddaa wada kow, waxaan talada kooda waxay tahay qarash badan yuu kaa gelin loogada iyo magaca. Qodobka labaad, daawada, waxa weeyaan alaabta aad soo dhigayso xafiisyadaada iyo qurxinta xafiiskaaga lacag badan iyay kaa gelin. Lacagta ugu yara waa inay kaa gashaa sharaxaadda xafiiska aada samaysanayso. Xafiisku waa meel loo baahan yahay inaad runtii aada wanaajiso, laakiinse looma baahna qarash badan inuu galo, sababto halkii qarashka loogu talagalay maaha isagu. Waxaa la rabaa xafiiskan inuu qaban karo adeegii loo baahna. Ma qaban karaa? Haa iyo maya. Hadduu adeegii qaban karo, meeshuu doona ha noqdee, waanaad ku qabsataa. Bale marka qaar waxaa loo baahanaya xafiis inaad qof kale ka kiraysato. Bal marka qaar xafiis waxaad la shuraakoobi kartaa qof kaloo saaxiibka xafiis haysaad la shuraakoobi kartaa. Marka qaar xafiisba uma baahnid oo online baad ku shaqayn kartaa. Marka maxaa lagu leeyahay? War xafiiska qarashka kaa gelaya iyo qurxintiisa qarashka kaa gelaya qarashkii loo baahna maaha. Waa inuu noqdaa qarashka ugu yar inuu kaa galo xafiiskaaga, waa inuu noqdaa. Laakiinse haddaad taa decorationkiisa iyo qurxintiisan intaasoo doolar ku bixinaya, macnihi waxay tilmaamaysaa halkii loo baahnaa qarashkaasi muu gelin. Way imanaysaa waqti ay noqonayso inaad si fiican u qurxiso xafiiskaaga, laakiinse waa goorma? Waa maalinta lacag yeelato. Laakiinse iminka maadaama aad bilow tahay, lacag badan ha iska gelin. Daawada, qodobka saddexaad ee isna muhiimka wax weeyaan website-kaad u sameynayso, muxuu ahay, kambanigaaga, isagana lacag badan ayaa kaa gelin. Qurxintiisa iyo habeyntiisa iyo iskudubaridkiisa iyo inuu noqdo mid dadka aada usoo jiitaa iminka lagaagama baahna. Iminka waxaa loo baahan yahay website adeegii weynaa aad u baahnaad kuu qabanaya, noocu doono ha noqdo. Adeegaa mid kuu qabto maad u baahan tahay, laakiinse mid aad waqti iyo qurxin fara badan geliso oo qarash badan kaaga baxo looma baahna. Sababto meeshu qarashku ugu baahan yahay waa meel kale, maaha website-ka maaha. Website-ku maalin baa iman doonta isaga laftiisa wax badan ka bedeli doonto, laakiinse maanta maadaama kambanigaagu bilow yahay, Oo haddoon aad bilowday, waxaa laga rabaa in runtii lacagta meel lacagta aad gelinaysaana ay noqoto lacag meeshii ku habboon galaysa waa inay noqoto. Daawada, qodobka afraadi waxa weeyaan shaqaalahaad qaadanayso. Shaqaalahaad qaadanayso waa inay noqdaan shaqaalo kooban oo keliya muhiimadda aad qabanayso keliya loo qaatay. Shaqaalo mushahar badan ha ku qaadan shaqaalahaaga bilowga, mushahar badan ha ku qaadanin, shaqaalo badanna ha qaadanin. Bale isku day qofka shariigee kula ee shuraaka kula ah ee kugula jira kambanigu inuu shaqada qayb ka mida isagu qabto, adiguna qayb aad qabato. Shaqaale isku day in badan aad ka maarantaan, laakiinse shaqaaley ka fursan weydo waad qaadanaysaa, laakiinse ha noqdo shaqaalo runtii mushaharkiisu kooban yahay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan, mabda'a halkan ka duulayna waxa weeyaan, bilowga kambanigaaga qarashka waa inuu yaraada. Qarashka sidaad u yaran kartaa loo yaraynaya. Taasina, daawada, waa qodob aada u muhiim ah. Haddii aad shaqaalo badan qaato, mushahar badan aad ku qaadato, 3 bilood kadibba deficit baa kugu dhacaya oo deymoobeysa. Qodobka kaa raacaya qodobka shanaad waxa weeyaan xaysiis baad galaysaa. Kambanigaaga xaysiis buu sameynaya, bidaacadaadii baa la xaysiinaya. Xaysiisku ha noqda xaysiis kooban oo target ah. Meesha aad target garanayso oo keliya xaysiis ku kooban waa inuu noqdaa. Laakiinse xaysiis guud haddaad samayso oo bulshada oo dhan ah haddaad samayso oon dadkii aad rabtay aan toosu gaadheen, qarashuuma kaa baxay. Marka waa inaad samaysaa maxaa marketingka xaysiiska ugu qarashka yar samee ee weliba gaari kara dadka aad rabtay. Maanta waxaad samayn kartaa Facebooka, waxaad ka samayn kartaa xaysiiska aad rabto oo dhan. Qofka aad rabto bartaa waad ku gaari kartaa. Kaad halkaa ku gaari kari weydana, message telefoonkaaga ah ayaad ku gaari kartaa, si toosa ugu gaadhaysaa. Marka inaad qarash badan kaa baxo, xaysiis kaaga baxo, oo dad aanad u baahnayn uu xaysiiskaagu gaadho, dad aan waxba kaa iibsan xaysiiskaagu inuu gaadho looma baahnay. Qarashka yareeyo, inta aad rabto uun gaadh, weliba ku gaadh qarashka ugu yar. Dabad qodobka lixaadi waxa weeyaan waa inaad yaraysaa dhammaan qarashaadka operation costka loogu talagalay. Wax alla wixii qarasha running cost ah, hawsha socota, wax alla wixii qarasha ku baxaya yaree. Daawada, waa inaanad gelin heshiis runtii kiro oo muddadiisu dheertay ha gelin. Heshiis kiro muddadiisu dheertay ha gelin. Heshiiska waa inaad kireed gelayso waa inaad yaraysaa. Taasi waa qodob aada u muhiim ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Daawade, alaabahaad soo iibinayso, soo iibsanayso ha noqdaan alaabahaad u baahan tahay hadda oo keliya. Kuwaad u baahan tahay waa inay noqdaan. Daawada, waa inay noqdaan. Shaqaalahaad qaadanaysaa shaqaale runtii haddaad heli karto iyagoo oon permanent ku ahayn, temporary ku noqon kara oo kuu shaqayn kara iyagoo meeshooda jooga, waa inaad qaadataa. Waa inaad isku daydaa si alle sidaad operation costka u yaray lahayd, qarashka kaa baxaya, hadday noqoto waraaqaha la daabacayo, hadday noqoto runtii biyaha iyo laydhka, waxaas oo dhan qarashkaasaad u yaray lahayd ee xafiiska marka lasoo galo loo isticmaalo, biyaha iyo laydhka loo isticmaalo, marka sidaa looga baxana loo xidho, oonu qarash kaaga bix lahayn, waa inaad samaysa. Waa in operation costkaaga iyo running costkaaga sidaad u yarayn lahayd waa inaad u yaraysaa. Dabad qodobkaa waxa raacaya oo qodob aada u muhiima, waa inaad yaraysaa alaabta aad kaydsanayso, waa inaad yaraysaa. Tusaale ahaan, waxaa tahay hudheel baa tahay, cuntaad karinaysaa. Cunto fara badan ha karin. Waa in cuntada noqotaa dalab ay ku timaada. Qofkii kaa dalbadaa markuu soo galo cuntada u samee, laakiinse cunto fara badan oo aad maanta iska samayso fara badan oo taalla ayaana jirin, oo kaydkaa cuntada iska yare, sababtoo bilow baa tahay. Hadhow markaad ogaato customerskaagaad ogaato, maalin kasta inta kuu soo gasho markaad ogaato, waxaa markay kuu dhaadhacdo waad badsan kartaa, kaydna waad samaysan kartaa. Laakiinse bilowga ilaa ma kala garanaysid imise customer baa ku imanaye. Waa inay dalabkaagu noqdaa wixii kolba ku imaada inaad markaa u dalabto ood markaa u samayso. Haddii aad bakhaar tahayna, kaydka raashinka faraha badan soo dhofsanaysa iska yare. Waa inaad ku salaysaa kolba inta loo baahanya waqtigaa taagan, waa inaad ku salaysaa maadaama aad bilow tahay. Sababto haddii aad wax badan soo qaadato, wax badan aad bakhaarka keensato, kaydsato, waxaa dhici karta in lagaa iibsan waayo, customerskii aad fiilinayso ay kuuba iman waayaan, ilaa bilow baa tahay. Markaa bilowga waxaa lagu leeyahay waxaad kaydsanayso ha yaraadaan maadaama aad bilow tahay. Dabada qodobkaa waxaa raacaya isna aada u muhiima istiraatiijiyada. Waa inaad samaysaa qodob aada u muhiima oo runtii aada loo isticmaalo, oo qodobkaas waa maxay? Waa minimum viable product. Waanaad la timaada Oo minimum viable productku waa maxay? Waxa lagu leeyahay tijaabi waxaad rabto ganacsiga inaad ka samayso ganacsigaagan, bal sample ka soo qado, samplekaa tijaabi intaanaad ganacsigii abuurin, intaanaad qarash ku gelin, intaanaad bada badan isku gelin. Bal hal ka mida waxaan aad ka shaqaynayso tijaabi oo suuqu sida ugu shaqaynayo bal eeg. Tusaalaan ku siiya, daawada. Waxaa tahay nin runtii cunto karinta aada ugu fiican oo hudheel muddo dheer ka soo shaqaynaya, cooker khataraa taha, cunto macaanna waad samaysaa. Waxaa kugu soo dhacdaynayo haddii cuntadan macaan aad hudheel haddii aad furato kuu gaar ah oo cunto macaan aad samayso, dadku waa ku imanayaan. Waxaa ku leeyahay horta hudheel ha furin. Waxaad samaysaa tijaabada koowaad samey. Oo sidaad samaynaysaa, waxaad samaynaysaa cuntadii aad rabtay baa waxa ayaad samaynaysaa adigoon hudheel la furin. Cuntadii baad samaynaysaa, kadibna waxaad ku qaadaysaa baabuur yar baad ku qaadaysaa, suuqaad keenaysaa, waxaad tijaabinaysaa cuntadan. Eg, waxaad ogaataa waxa aad rabto hudheelkaaga inaad ku iibisaa waa maxay? Waa cunto macaan oo kuwii hore ka duwan. Haddaba cuntadan macaan bal tijaabinay macaanta. Cuntada macaan markaad baabuurka ku qaadaad, suuqa aad ku geyso, dadka aad siiso, maxaa imanaya? Laba mid baa imanaya: in dadkii cuntada ka helaan, cuntada in laga helaa imanayso oo cunto macaan ay noqoto. Markaa maxay noqonaysaa? Inaad kusii socoto oo hudheelkii aad cuntadii intaad sii badiso, markaad sii badiso, samples badana aad keento, aad sii badiso, maxaa imanaya? Dadkii inay cuntada aada u jecel yihiin. Hudheel waad furi kartaa marka, sababtoo tijaabaad qaadayo. Waxaad qaaday tijaabo odhanaysaa cuntadaasi waa cunto macaanoo la jecel yahay. Laakiinse bal ka waran cuntadii markaad suuqa saa usoo geliso ee tijaabadii aad samayso, dadka cuntadii hadday diidaan, cuntadii haddii lagaa iibsan waayo, maxaa imanaya? Waxaa imanaya ha isku furan hudheel, sababto hudheel haddaad furi lahaydna cuntadaa lama jeclaadeen. Marka waxaa lagu leeyahay, waana inta ugu badan businessda caalamka soo maray tijaabadan bay isticmaalaan. Marka aad rabto ganacsi inaad soo gasho, ganacsiga intaanad qarash kaa bixin oonad meel karaysan oo intaasoo operation cost kaa bixin, wax lagu tijaabo ka qaad. Haddii tijaabadaasi kuu shaqayso, aad bay wanaagsan tahay. Haddii kuu shaqayn weydo oo runtii muxuu ahaaye wax shaqaynaya noqon, iska daa. Tusaale kale waan ku siiya halkaasi. Waxaad aada ugu fiican tahay teachingka, inaad wax dhigto. Markaase waxaad rabtaa inaad, maadaama teachingka aad ku fiican tahay, inaad koorsooyin badan aada duubto oo dadku ka faa'iidaystaan. Waxaa lagu leeyahay haddaba intaanad meel karaysan oo studio aanad furan oo aanad wax badan isku dayin, bal hal cashar intaad duubto dadka u dir, bal inay dhegeysanaya in kale, bal inay kaa iibsadaan iyo in kale. Haddii ay dadka halkaa caga cashar iibsadaan oo ay ka helaan, macnaheedu waa maxay? Casharo badan haddaad duubto waa la iibsanaya. Laakiinse haddii ka heli waayaan ka waran? De haddii ka heli, wax lagu leeyahay adeer waxbaa isku furan tahay, ilaa haddaad furto qarashuma kugu bixi lahaaye. Marka dabada qodobkani waa qodob aada u muhiima oo loo baahan yahay. Dabada qodobkan waxaa raacaya isaguna oo lagu leeyahay haddii aad ganacsi furayso, qarashkiisa yaree, deynta waxaa la yidhaahdo qaadisteedana yar, inaad qaadatana yarayso, inaad bixisana yaray. Markaad bilow tahay kuma fiicna deyntu. Marka haddii aad cid ka soo qaadanayso, waa inay daruuri noqotaayoo lama huraan ay noqotaa. Haddii adigu cad aad siinaysana, ciddaasi waa inay lama huraan noqotaa, qoraalkeedii iyo processkeediina waa inaad samaysaa. Laakiinse deyn sideedaba inta aad yareyn karto waa inaad yaraysaa. Dabada qodobka ugu dambeeya kusoo khatimina wax weeyaan, haddii aad rabto ganacsiga inaad furto, howlahan kuu soo sheegay oo dhan waa inaad samaysaa. Howlahan kuu soo sheegay oo dhan wax kalema tilmaamayaan, waxay kuu sheegayaan qarashka inaad yarayso gebi ahaanba. Markaad qarashka ugu yar ku bilowdo ganacsigaaga, macaash baad helaysa. Laakiinse intaasoo dhan maxay u baahan yihiin? Sabir iyo inay Ilaahay tala saarato iyo inaad muslimiinta u naxariisato bay kaaga baahan yihiin. Dadka inaad u naxariisato oo ummadda aad runtii u naxariisato haddaad ganacsato tahay waa muhiim. Ganacsiguna barakada goormuu helaa? Naxariis markay la socoto. Markaad noqoto qof dadka u naxariisanaya oo qofka faqiirka markuu wax ka iibina u naxariisanaya, naxariistaasi waxay keenaysaa inuu ganacsigaagu kuu barakoobo. Marka niyadda geli, daawada, ganacsiga marka aad furayso inaad dhaqanka aad yeelato, inaad u naxariisato ummadaada iyo dadkaaga. Ilaahayna subxana wa taala markaa uu kuu barakeenaya ganacsigaaga. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo Aqoon dhigayo intii u mudnayd adaa.